Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Boqor Burmadow oo ka badbaaday shirqool lagu dili lahaa iyo hoteelkii uu deganaa uu ka guuray. Cali Yare Cali oo la sheegay in uu ka dambeeyey shirqoolka qaarijinta ee Boqor Burmadow. Maasalaadii siyaasiyiinta Hawiye oo ugu baaqay in la qaboojiyo xiisada ka taagan Muqdisho ee u dhexeysa Boqor Burmadow iyo siyaasiyiinta Hawiye. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda boqorkan Muqdisho ku dhumaaleysanayaan ku eegi doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Boqor Burmadow ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa. Xogo hoose oo helay Dhanka Wararka ayaa waxay sheegayaan in xalay xilli dambe Boqor Burmadow uu ka badbaaday iskuday dil lagu qaarijin lahaa, kaasoo ay geysan lahaayeen shakhsiyaad u dhashay beesha Hawiye, sida xogahaan helnay ay tilmaamayaan. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Boqor Burmadow ay soo weerareen koox dhalinyaro ah hubeysan, islamarkaana ay khaarijin lahaayeen, balse ay badbaadiyeen ciidamada amniga hoteelka u deganaa, sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Ilaa iyo 15 dhalinyaraha ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen hoteelka Boqor Burmadow u deganaa oo ku yaalay dhanka iyo agaarka Villa Soomaaliya, gaar ahaan hotel lagu magacaabo Sanaag, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Xaalka ayaa hadda mid aad u cakiran, waxaana la sheegay in Boqor Burmadow laga soo raray hoteelkii uu ka deganaa Muqdisho, gaar ahaan kii lagu weeraray, islamarkaana loo wareejiyay hotel kale oo ku yaala Muqdisho. Boqor Burmadow ayaa weli waxaa daba socota eedeyn iyo sidoo kale dhaleecin weyn ooga imaaneysa dadka degan koonfurta, kadib markii uu weerar ku qaaday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta. Uu sheegay in Al-Shabaab ay tahay dowlad gaar ah, hadalkaas oo abuuray caro weyn iyo siyaasiyiin badan oo ka qayb ah dowladda federaalka iyo kuwo horeba oo si aada uga hadlay. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay muujisay shaki weyn iyo tuhun ah in la qaarijin rabay boqorka, islamarkaana dilkan ay ka dambeeyeen siyaasiyiinta Hawiye, sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Boqor Burmadow ayaa hadda waxaa amnigii sugaya ciidamada dowladda federaalka, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso, waxaana la dejiyey hotel kale oo gaar ah, balse isla xalay ayaa haddana laga raray hotel kale la dejiyey kadib markii la soo darisay xaalad ammaan. Wararkii ugu dambeeyana waxa ay tilmaamayaan in Boqor Burmadow hadda xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana amnigiisu 80% uu yahay mid laysku haleyn karo, maadaama la sheegay inuu degay hotel ay ku badan yihiin siyaasiyiinta Hawiye, sida xogtaana helayna ay tilmaamayaan. Hotel Jazeera oo ah fariisinka ugu weyn ee mucaaradka ayaa la dejiyay Boqor Burmadow, halkaas ayuuna saldhigtay kadib markii laga soo racdeeyey dhowr hotel oo ku yaalay wadada Maka Al Mukarama, sida dadka qaarkood ay inoo sheegeen. Hotelkan Jaziira ee la dejiyey Boqor Burmadow ayaa waxa uu fariis u yahay ama geedfadhi u yahay musharaxiinta mucaaradka Hawiye, islamarkaana waxaa suuragal ah in saameyn kale ay ku yeelato. Hase yeeshee waxaa la leeyahay siyaasiyiinta Hawiye ma sameyn karaan dhacdooyinkaas iyo arrimaha noocaasa marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan shakhsiyaadka qaarkood ee kicinta wada, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Sidoo kale xubno ka agdhow Boqor Madow ayaa inoo sheegay in weerarka lagu soo qaaday boqorka uu ka dambeeyey guddoomiyaha amnigiisa ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaasoo la sheegay in isagu uu lahaa abaabulka iyo qorshaha weerarkana la beegsan lahaa Boqor Madow oo deganaa hotel ku yaala Muqdisho, balse markii dambe loo soo raray hotelka Jaziira ee kaabiga ku haya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa isna dhankiisa weli ka hadala eedeynta loo jeediyey iyo waxaa ka jira inuu ka dambeeyey weerarka loogu qaaday Boqor Madow, waana sababta iyo midda qura oo muujinaysa in Caliyar uu qayb ka ahaa ama uu wax ka ogaa abaabulka weerarkaas, maadaama markii hore uu si kooban uga hadli jiray dhacdooyinka soo kordha ee maalinlaha ah iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira arrinta boqorkan. Balse saacadihii ugu dambeeyey Caliyare Cali ayaan si rasmi ah uga hadal wararkan soo baxaya oo warbaahinta iyo si guud baraha bulshada lagu faafinayay inuu ka dambeeyey weerar lagu qaarijin lahaa Boqor Madow oo Muqdisho u jooga arrimaha mideynta dirta koonfureed iyo dirta waqooyi, balse mar dhaweyd dhex galay dhiiqo kadib markii uu taageeray Al-Shabaab, taas oo ka cariisisay dad badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgad isugu jira oo ku nool koonfurta Soomaaliya. Caliyare Cali ayaa loogaa xilli isagoo kusoo qorayay mareegtiisa Facebooka inuusan ka hari doonin Boqor Burmadow ilaa iyo inta uu ka geenayo maxkamadda sharciga, balse maxkamadeyntiisii waxaa burisay kadib raaligarayntii uu bixiyey Boqor Burmadow oo uu sheegay in uu gef ku dhacay, hadalkiisi si qadan loo fasirtay, raaligelin guudna uu bixiyey.
Taasi wixii ka dambeeyay ayaa la sheegay in Caliyare Cali uu u dhaqaaqay sidii u qaadi lahaa tallaabo kaloo ka baxsan sharciga, oo ah in uu ugu yaraan gacantiisa uga arguto hadalkii Boqor Madow oo waxa uu sameeyey abaabulka iyo sidoo kale qorshaha weerarkan. Balse ciidamada amniga ee waardiyeynaya hoteelka ayaa la sheegay inay ka war heleen dhalinyaradan hubeysan oo gudaha usoo galaya hoteelka iyo qorshahooda ugu weyn, taasoo fashilisay dhammaanba isdaygii iyo damicii guracana ay lahaayeen kooxdan doonaysa inay dilaan Boqor Madow oo ka yimid Somaliland. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isku heba yihiin Caliyare ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegay in Caliyare uu ka dambeeyey isudaygan dilka ah ee lagu qaarijin lahaa Boqor Madow, isagoona si cad ugu sheegay in Caliyare Cali uu ku kacay fal aan aad ugu dhigmin ama uga qalminba shacabka koonfureed, kaasoo ah in dadka loo yaqaano birimageedada oo uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka iyo carruurta ay marnaba ahayn kuwa xilliga colaadaha la dilo. Wuxuu Caliyare Cali ku eedeeyey in uu markan ku kacayo fal dhaawici doona guud ahaan shacbiyadda beelweynta Hawiye, si gaar ah Habargidir, isagoona wacad ku maray in Caliyare Cali aan laga yeeli doonin tallaabo kale haddii uu qaado oo la xiriirta waxyeeleynta Boqor Madow. Wuxuuna si cad ugu sheegay in haba yaraatee marnaba aysan aqbali doonin dhaqamada uu ku kacayo Boqor Madow oo uu u geysanayo Caliyare Cali. Wuxuuna sheegay in wax laga xumaada ay tahay tallaabada lagu eedeeyey Caliyare Cali, guddoomiyaha amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir. Arrinta ayaa hadda sii xoogeysanaysa muranka weyn ee u dhexeeya Caliyare Mahad Salaad iyo Boqor Madowna baraha bulshada kusii baahaya, xaalkuna markan wuxuu muuqanayaa mid faraha kasii baxaya. Boqor Madow ayaa hadda wararku waxa ay sheegayaan inuu hadda ku wada jiro sidii uu isaga tegi lahaa gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku fashilmay islamarkaana uu ka waantoobay damiciisii u yimid Muqdisho ee ahayd in doorasho Soomaaliya uu qayb ka noqdo. Hase yeeshee meel xun ay ka tuureen dad siyaasiyiin ah oo dana gaara ka lahaa boqorkan, kadib markii hadallo dhibsaday uu ku hadaaqay barihii bulshadana uu gelgelay. Hadda waxaa socota qabanqaabada iyo sidoo kale safarkii ugu dambeeyey ee Boqor Madow uu tegi lahaa magaalada Muqdisho, maadaama uu saaran yahay culaysyo waaweyn oo xag kasta uga imaanaya, sida siyaasiyiinta, mas-uuliyiin dowladeed iyo xitaa shakhsiyaad kale oo ka dambeeya ama doonaya in la qaarijiyo Boqor Madow. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa qaarijinta Boqor Madow? Maxaase ka aaminsan tahay boqorkan Caliyare? Maxaad u sheegi lahayd? Fikirkaagii waxay kula tahay kureeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.